Iyo bajaaj. 3dii sanoo Saalax Dabaan ku xukumay, maxkamadda racfaan gobolka Banaadir waxay tiri waxba kama jiraan.
Si fiican.
Dulmi iyo aqoon daraana lagugu aana xukunkaas loo riday bay tiri.
Aad iyo aad.
Arrinkaasi marka raggii Saalax Dabaan iyo kuwii soo dirsadayba maxaa la gudbaanaa isleedahay?
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir horta way ku mahadsan tahay.
Waa gartay.
Waxayna ka garnaqi weyday.
Aad iyo aad.
Igaartu maxaa xilalka ay haysato oo gabadhaasi ay sheegtay inay dembi tahay, waa ku raaci weysay nimankii wax soo dhoodhoobay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wax kalena gabadhan dembiga lagu haysta ma jirin.
Si fiican.
Gabadhaasi waxay sheegtay xilalka Wacbuudhan gobolka Banaadir ka haysto, xilalka Herti Abgaal haysato.
Aad iyo aad. Si fiican.
Kuwa waxaa isla markaa kusii socoto Xasan yiri arri iga qabta cunugta. Meel balaaye ku socotaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Iga qabta uu.
Waa gartay.
Gabadha gabar firfircoon oo fariidad ah oo xogta magaalada ka jirta la socota, soona bandhigaysay bay ahayd.
Aad iyo aad.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud awalow moogta wuxuu ahaa, moogtahay, meeshii laga taabtaba iyo fiita iska ahayd.
Si fiican. Waa gartay.
Marka annagu inay qabyaalad ku xukumeen oo niman dhan oo waaweyn oo xilal haya, madaxweyne mid la leeyahay, mid maxkamadda gobolka Banaadir la leeyahay, mid gobolka Banaadir la leeyahay, mid inay gabar hadashay oo aan qori sidan oo maaragtay inay isu soo bahaysteen, annagu horey baan u sheegnay.
Awal waxay u samaysnaan maxkamadda in dadka lagu maxkamadeeyo, soo looma samaysan?
Haa, cadaalad inay maxkamaddu wax u maxkamadaydo, ama gabar ha ahaato ama nin weyn ha ahaatee, iyay u samaysnayd.
Waa gartay.
Laakiin igaartu magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiis habo.
Waa gartay.
Xukunkiisiina waa la eeday odagaa qabyaaladda lagu hagodan.
Yaa eeda xukunkiisa?
Waxaa eeday Soomaaliya oo dhan baa eeday.
Ma reer Muqdishoaan Xasan ku qanacsaneen?
Igaarta marka laga soo tago, waxba qarin mayno.
Waa gartay.
Igaarta marka laga soo tago oo qabiilka ku bahaleeyey oo ku macagtoobay, adduunka saa u dawaafay, baasaboorada gadgaduudan iska sita, maxaan ku idhaahdaa, safaaradihii adduunka.
Igaarta yaa u taqaanaa horta?
Qabiilka Abgaal.
Tee Abgaal kala baraa kasoo horjeeda Xasan.
Ma arkin anugu, iska dhaaf. Waxaa Maba rababa.
Waxaa waxaadan arkin.
Haba taas haba soo qaadinba.
Waa gartay.
Waa ka mid.
Si fiican, maxay ka mid yihiin?
Waxay ka mid tahay qabiil waxaa la yidhi meeshii ninka joogo wax isku dhegan maaragto is haysta, Abgaal la kala jiidaya maaragta.
Soo kuwii hadda isdilayay?
Ma arkin anugu.
Ma Sheekh
Sheekh Shariifoo marka laga soo tago Soomaali Xasan Sheekh ka damintay habeenkii doorashada.
Suuna Xasan waa la doortay.
Anaa kuwa asaga ka damintay. Xogtaas qof walba uu raadi karaa.
Waa gartay.
Deni iyo nimanka codka xooggiisu ka yimid iyo ragga kale weliba xataa qaar Habar Gidir yahay, Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariifa ka dabinta habeenkii, isagaa xabadka u garaacay, yiri war adaan ku aaminsannahay, ninkan bahalka annagu waa naqaana. Farmaajo isagaa noo dhaama.
Wax macquula.
Ha la raadiyo xogtaas.
Waxaan ma macquul ahayn madaxweynihii Soomaaliya waxaa damiintay wiil kaleeto haddii Alla ku idmaayo.
Madaxweyne ma ahayn ninkan kuu sheegay. Xasan Sheekh habeenkii la dooran rabay oo wareeggii maxaan ku idhaahdaa saddexaad Farmaajo isagu soo harayeen, waa la isxansaday waana la isxuuray.
Codka sidii lagu kala qaadan karay ninkii la siray.
Anaa aqaansan.
Markaas ninkii la siray hadda waxba warkiisu socon mayaane ninkii la doortay.
Sheekh Shariif marka sababta ugu dhegan yahay waa la yaqaanaa. War anaa ku damintay, habaar qabay, waad ceebaysay, maxaad ballanta iga baxda wey. Yuu isku qarxinaya moogiye. Sheekh Shariif ninka la yiraahdo waa ninka inta tegay laftigiisu qabiilada sida aan sharafka ahayn ula hadlayay.
Waa gartay.
Marka nin waxbaan kuu sheegaya.
Si fiican.
Horta iyadoon bahasha maxaan ku yidhaahdaa aan si fiican looga sii
Shaarka laga siibay.
Laga siibayn, laftana aad loo cadeeyayn. Meesha 4tii sane lasoo dhaafay ceeb baa ka dhacday.
Waa gartay.
Ceeb run aha ka dhacday. Wixii aan sheegaynin waa ta hadda iska soo maalinba mid soo baxaysa.
Aad iyo aad.
Qoftay rabta ha nagu dhibsato.
Si fiican.
Maalin kaloo warkeena usoo dhici doona.
Si fiican.
Daad maanta kuu cuntami waayo, mar kalead ogaa doontaa inaan sax ku taagnayn.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud dii cidi qabyaalad wax kula walaaqalayso, waa iskaga dulqaadan lahayn oo annagu waxbaan la wax waxaysan lahayn. Marka ugu liito 20% waan noo ogolaa lahay. 80 markuuna dhaco, 20-ka ku dhimada dadka leh waa annaga oo u ogolyahay.
Haddar ma kaa maqan yihiin, ma ka maqan yihiin dadkaa sheegaysa?
100 baanan ka rabin xitaa hadda.
Waa gartay.
100% xitaa hadduu ii ogol yahay, yaana ka rabin anugu Soomaali ninka la yidhaahdo soor ka uga go'i maayo, ugana bixi maayo.
Si fiican.
Waana inta laysku seegay.
Waa gartay.
Soomaali waxbay isku darsatay wixii Xasan Sheekh loo dhiibtay, madaxweyne uu noqday, waxay bahashi ka tustay. Gabar tiri madaxweyne gabadhaada inaan lamid noqdaan rabaa, yaa inuu yidhaahdo 3 sana ha lagu xukumo.
Waxyaabo kaleetaa maxkamadda laga sheegayo, intaas lama sheegin hadda.
Waxa maya, inta waa la qarinaya.
Waa gartay.
Wax laga afgobaadsanaya weeye. Tii horena annagaa bidhaaminay, tanna sidaasoo kalean u sheegaynaa.
Waa gartay.
Gabadhaan laleeyahay sidaasay tiri iyo waxaasay tiri iyo waxaan markay gabadhu sheegayso waa mari xiranta loo haysto.
Waa gartay. Si fiican.
Kii horena wuxuu wax ku maxkamadeeyaba taleefonka aad wax ku duubta kaad ka keenta, taleefonka aad fiidiyooda ku duubaysay iyo codadka iyo waxa xaggaad ka keenta.
Waa gartay. Waa gartay.
Si inuu gabadhan isagu yaqaanay oo inaysan taleefon gada karin ogaa, inaysan heli karin ogaa, nin kibray oo damiin ah oo aan u qalmin meesha. Midda kale waxaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo maxkamadan gobolka Banaadir imaanayay, nin baa joogay la garanayo, nin aqoon-yahana uu ahaa.
Waa gartay. Si fiican.
Wax uu ku qabtay iyo waxay isku maagan iyadoon jirin ayuu reerkii ninkaasu meesha ku matelay inta wax kale uga bedeshay iyo hal mar halhaleel uga tuura.
Waa gartay.
Kan buu keensaday.
Si fiican.
Kanina 4tii sane lasoo dhaafay meesha campaign.
Uu u kaambeyn garaynayo kursiga Hirshabeelle madaxweyne inuu ka noqdo rabo Xasan Sheekh ka dhigo ayuu dadka u dulminay.
Waa gartay.
Wixii dhulal uu xukumay inoola oostooyinka Xasan Sheekh Maxamuud oo intaasaa u feermeynay, kulli ha laga daba tago. Maxkamadda gobolka Banaadir baa raja ka soo muuqatay, yaa ha la aado maxkamadda racfaanka.
Isagoo nin amarkiisa qaadanayo uma magacaabo kara tanba.
Ha ka magacaawdo, ha bareero.
Waa gartay.
Ninkaasi kolleyta meesha hadda magacaabo gabadhaas sida arkay arrinteeda uga hadlay, waa nin, maxaan ku idhahda, maanta iyo berri kala badan.
Waa gartay.
Adduunku gadaal buu u dambeeyaa. Soomaali xilalku waa sii dambeeyaan, dowladdan ka fiican baa dhala doonta.
Si fiican.
Dowlad la'aan baa nagu dhacda 4 sano lasoo dhaafay.
Waa gartay.
Gadaal gadaal baan u macaashnay, wax daran oo halkaa wax ka maqla oo nooca saxanka ah yaan gacanta u galnay oo mid kamid a hoolahi jirin warkada war cunno ha uga bixin Soomaalile isku sacbinay.
Si fiican. Waa gartay.
Muungaab Xasan Sheekh Maxamuud kan ku dar Cali Wajiisa u fadwoonayo sheekh ah.
Waa gartay.
Ama la kala xishoon maayo.
Si fiican.
Dadkii runta isu sheegi lahay baan nahay.
Waa gartay.
Soomaali waa ta halkaa taagan, maalin walba meel kasta qori dabaha lala cararaya.
Si fiican.
Bal ninka Sacdiye Bajaaj oon hubaysnayn oo gabar ah oo aragtideeda ka hadashay, madaxweyne gabadhaada xaqay leedoo kale iyo laba muwaadin baa nahay u xiray, 3 sano looga xukumay yidhi. Wuxuu reebaa inaan la arag oo nin bahala yahay, beerku madow yahay, waa iska cadda.
Waa gartay.
Mida kaleeto, Saalax Dabaan, maxkamadda racfaanka gobolka, ummadda Ilaahay fiiri, dad ka aqoon badan isaga oo sharciga uga aqoon badan, ka waaye aragsan oo khibrad ahaan in badan soo shaqay jiray yaa mar hore ka hadlay. Waxay yidhaahdeen gabadhan wax xog xoga marka laga soo tago, qodob loo cuskaday oo loo qaateen ah oo sharci ku salaysan oo ay ku xirnaa kartaa ma jirto.
Waa gartay.
Arre warkooda xaan ku fala uu leeyahay, ciidan igaarow haystaa.
Ma aqoonta Saalax Dabaan aduu taqaana?
madaxweyne igu sug Dhugkaadi anaa kuu sheegay, waa damiine, waa ka muuqata inuusan waxba aqoone.
Waa gartay.
Inuusan waxba aqoon waa ka muuqatay.
Aday kuu muuqata laakiin
Aniga ima muuqato. Waa laysku raacay. Haddaama sideedaba anigu kaligay iska aan ka hadlay, yaa muxuu hadda ninku guddoomiye muxuu yiri mataqaanaa? Bal guddoomiyaha racfaanka soo dhegeyso markuu gabadha xukunkeeda ka hadlay oo garteeda qaaday.
Waa gartay.
Wuxuu yiri gabadhan innaba Allah ka dhigay qodob sharci u eg ama loo qaateenoo xataa lagu khaldi karo laguma xukumin.
Waa gartay.
Gabar loo bareeray bay ahayd oo la banaystay xorriyadeeda iyo nafteeda iyo maalkeeda.
Waa gartay.
Bal hadduu fiirso, nafteeda la banaystay dhiiggeeda.
Si fiican.
Siday sheegaydaana marka intaasba hadday run noqotay, intii kaloo sheegayday oo ahayd waa lagu kufsaha laygu handaday, waa runteed baan isleeyahay.
Waa gartay.
Ilaahay baa taa iga og, anigu hadee xogaal mehi, laakiin sida wax ii muuqato markaan isku qiyaaso, intaasba nimanka bareeray, tanna waa run.
Waa gartay.
Hadda wax nool lama maahanba, waa naqaanaa Xamar iyo sida laysku handaday.
Waa gartay.
Maalinkaa ninkii halkaa laba garaadood u saaran tahay iyo kii maalinka waxoogaa laba askari ay la socoto baawur ciidana wataa, waxaad moodaa inuu asagu allihii adduunkan samaystay yahay.
Waa gartay.
Yuu isu malaynaya.
Si fiican.
Bal u fiirso, waa iscajabinaya.
Waa gartay.
Waa kibraya. Xasan Sheekh Maxamuudka daraad oynaya ee ilmadu saa uga goboc lahayd, ee labada kiile lowska ku cunayay hotel Maa'ida ku cunayay, ee dadka ugu doqonsanaaya lahay tol beelaya magaciin jireeyaan banaanbuxu baaqan lahaa, ee reer hebel ku habarwacanayo lahaa Farmaajo iyo Biixi baa gabdhaheena kufsanaya haddii may la dhaafo maalinta la yidhaahdo lahaa, ku sheekaynayay sidaa saraakiisha Badbaado Qaran ku gubaabinayay, maanta inuu xiniyahaad aragto yeesho yaa ee waxoogaa igaara inta isku wareejiyo, war aawa dowladnimadii, aaway qarannimadii?
Hadda waxaan sheegaysaa anagu yaqaanaa.
Wallahi waa run. Wallahi waa run.
Igaaru saas ku guubaa.
Iska dhaaf, anaa taas ma kuu sheegayo, ma been baan ka hadlaya.
Waxaad kaligaa ogtaa dadka u sheegaysaa miya?
Kaligay ma ahane. Ma waxaad rabtaa inaan ku idhahdo hebel baa ii sheegay, hebel baa ii sheegay?
Maya.
Khalad waa.
Waxa la sheegaa wax publiga waa.
Horta Horta xildhibaan Caananuug baa yidhi anaa la jooga markuu lowska cunaya, taas horta iska dhaaf media.
Waa gartay.
Taas nin markaa xildhibaan ah.
Anug laftirkiisu meelo lagu kalsoon yahay in la sheegi jiro Soomaalida bay jirta.
Hadda Xasan Sheekho meeluu ku beeniyey ma jirto.
Waa gartay.
Marka sideedaba gabadha ha la xiro, xaqdarrana ha laga galee, qaabka xarigeedu u dhacay iyo arrintaasi taariikhda ay salka ku hayso ayaa wax kasta ka foolxun oo waxaan la iloobi karin ah.
Oo maxay tahay?
Sideedana waxbaan kuu sheegaya. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay qofkii qof xaqdarra ku dila ummadoo dhan qof dila inuu la mid yahay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Qofkii qof dulmiyey ee si bareera u dulmiyeyna dadka oo dhan inuu dulmiyey bay ka dhiganta.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud dhibka uu Sacdiye Bajaaj u geystay waa ninka khayrkii loo xiray oo madaxa soo qoyso.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir oo dhan ayuu dhibkaasi ku wada dhacay una geystay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Midda kale, odaygii daraad anigu waxa aan la yaabana waxaa lamida waxa ugu sii daran, bal odaygii daraad dadka ku guubaabinayay, maxaan ku idhaahdaa, dimuqraadiyadda hala difaaco oo dastuurka hala difaaco oo dhalinyaro boorar haysata oo dooni mayna leh, ninka qori u soo qaatay ee jidadka ka xiray, shala Farmaajo ku caynay, ee maanta 360-ka digri inta wareegay xuub siibtay ee noqday hogaamiye kooxeedka, wax aan inta qoryo lasoo qaatay in layska dhiciya ahayn oo bannaan anigu uma jeeda. Haddaan beesha caalamku hadda wax wada wadaha aysan ku guulaysan, aysan wax ka qaban, wax kaloo ninkaas u haray ma jirto.
Hadda meel kasta uu tago asna uu ka hadlo, waa la hadli karaa, waa la caayi karaa, sawiradeeda qalqaloocana meel kasta inta la marsiisanaya. Annagu wuxuu dhahay qofaan qori sidan Haddii Alla kudma waa naga nabadgelaya.
Taasi waa calaamadaha munaafiqiinta.
Waa gartay.
Ninkaani sidiisa mid baa naga kuu sheegaya. Wuxuu yidhi goobta unka sheeg iyo kolkaa gogasha mooyaane, warku galowda kama sii jiriyo goos dambeedyada.
Aad iyo aad.
Odagaani halka markaa uu taagan yahay yuu iska dheh iskaga dhahaa.
Waa gartay.
Inuu dhiiqo buu arkay, inuu magac ka dhintay buu arkay, inuu taariikh lahayn buu arkay, sharaf beelay uu arkay. Soo garata maaha?
Si fiican.
Ninka maanta wasaaraddii arrimaha dibadda gabadhiisii ku xarig la'da, arrimaha gudahana ilmihiisii lugaha ka kala riteen, meel walba islaamihiisii laga cabanayo, maqlaya, arkaya.
Ma hadda arrintaas koobaad.
Wallaahi inaana been kuu sheegay, Siinaay bay ka dhacday, heble hebel hebel naagta madaxweynaha bay lahaayeen, iyagoo weliba Abgaalay ka cabanayeen.
Waa gartay.
Miidiyaha laga soo helayaa, annagu waxaan dhicin ma sheegno.
Waa gartay.
Wixii dhacay inaan ku soo celinana oo aan falanqaynana oo waxay nala tahay ku darsanana, cidna dembi uga geli mayno.
Aad iyo Waa gartay.
Hal qodob oo anaa markhaati fur u keeni karin waa iga mamnuuc.
Si fiican.
Bal hadduu fiirso, intaa kaliya maahayn. Murusadaa ka cabanaya islaamihiisa, waad ogtahayo, cid kastaa ka cabanaysa. Murusadoo dhan maahan, hadee dadka murusadoo la dhibaateynaya sheegaya. Mushaarka dowladda Xasan Sheekh Maxamed uu ku dhibaateynaya yaa ka cabanaya.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Waxa mashaariicda dhulalka iyo adduunkaa fuliyey oo lacagaha ugu badan dalka ka sameeyey qoyskiisa waay.
Waa gartay.
Qoyskiisa waay. Meelo anigu aan ogahay baa u taabsan.
Waa gartay.
Oo u taabsan oo meelada madaxweynaha
Oo hadda kadib ah mase markaan ka hora?
Waaba u taabsantaan kuleeyahay, bulkeeti waxbaa lagu soo dejiyey.
Waa gartay.
Madaga warayaba.
Si fiican.
Waa hadda xarumo dowladeed oo taariikhiya. Ma aha waxaan kaa dhul sida shacaba laga kiciyey.
Si fiican.
Waa meelihii astaamaha qaranka kamid ahaa ayay midab bulkeeti ku degsatay.
Waa gartay.
Intaa kaliya ma ahane, dad shacab ahoo ganacsataha inta u tageen bay yidhaahdeen halkan anaa iskale.
Waa gartay.
Iyadoo iska socotay u tegeysaa.
Si fiican.
Yaana kusii fogaan, gabdhaha aad looguma fogaado.
Waa gartay.
Si kastoo yihiin waa la dogayaan, la dacro, waxa waa laga gudbayaa. Xasan hadduu isagu islaamihiisii iyo naga celi waayey gabdhihii, annaguna inaan sidaasoo kale ugu sii fogaano ma rabno.
Waa gartay.
Laakiin mid baan kuu sheegaya, ninka xitaa ka yaxyixi waayo bal ugu yaraan inuu gabdhihiisa dadka ka asturo ama marwooyinkiisa, wax dambe oo in layska dhiciyo aan ahayn. Qofku hadduusan sida bini aadamkaba u samaysnayn uusan u fakerin, yaa gacanta in layskaga dhiciyo waxaan ahayn.
Dad qaara dad badanoo waxaa jira arka inaadan adigu hadda sida bilowaadmiga u fakaraynin.
Si fiican.
Oo qaab haddii Alla kudmaayo wax kasteeta iskaga hadal ah aa hadlaysa.
Waaya.
Gabadha madax ku fasaxan haddii Alla wasaaradda arrimaha dibadda wasiiray leedahay, wasiir ku-xigeenay leedahay, wasiir dowlay leedahay, agaasimayaal leedahay, maxaa gabadha gabeeshkan?
Waxaan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud qof yaqaani taas ii malayn maa inaan been abuur samaynayo.
Waa garta.
Qof haddii madaxweyne Soomaaliyeed meesha ka jira maqlayo arrimihiisa iskaga fogan gaarka ahna, hayla yaaba hadduu doono, warkuba isaga kuma socdo.
Waa garta. Waa garta.
Dadka xogogaalka ah halkan ku wada hadla iyo dadka wax u bilaaban yihiin.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud nin laga dhaadhici karaba maba ahanba. Qof aan wax u bilownay.
Waa garta.
Wasaaradda arrimaha dibadda waa run, wasiir bay leedahay, waxay leedahay wasiir ku-xigeen, wasiir dowle, agaasime, wax badan bay leedahay. Laakiin gabadhiisaa ka talisa.
Sidee uga talisa?
Sida caadiga ah, iyadaa heshiisyada gasha, iyadaa maxaa qunsuliyadaha kulli la xiriirta, amarka kaga dambe isagaana iskale amarka ugu dambeeya. Aan is eedaana la yidhaha ninkaas sidiisaba.
Waa garta.
Wasiiradani waxaan wariyaa martaa ina mushaarka qaadato, waryaha ilmahaaga caana booradeeda ma u danaynaysaa? Sidaas buu leeyahay.
Waa garta.
Qaar waxaan ogahay ragga hadda loo maleeyo inuu wax la leeyahay, inuu wax la leeyahay ragga loo maleeyo ee ugu haamugeynta badan marka meelaha la marayo ee miidiyaha iska duuduubi og.
Aad iyo aad.
Waxaa la ii sheegay qaarkood inuu handadu yiri aniga adaa is og, cid kale nama oga, waa ku bahdilayaa, maradan kaa ridayaa, u fiirso noocaas uu leeyahay. Waryaa maanad rabta 4 sano inta wax ilxadaydi xogtaydu dhan markaad ogaato inaad maanta iga tagta aad soo hadasho, wallaahi baadan noolaahay.
Waa garta.
Saasuu ku yidhi hadda.
Si fiican.
Wac dadkaaga, ninkii damiinka ah iyo wac.
Waa garta.
Nin dhaanaho maanta ragga lagu loo balaayada loo maleeyo ah Xasan kaaga dhow yow lagu qasbay inuu dadkiisii waco yidhaahdo bal waa kanaha, haye mega damiinateen, haa orod rag haddaa taa tag. Waa tegaa balaq balaq.
Waa garta. Si fiican.
Waa hadda noocaas oo caadiya.
Waa garta.
Horta ninkaani sidiisaba nin handadaadaas iyo cagajuglayntaas ku nool, kuwa kalena qaarkooda madaxaana furan iyo Fiqi iyo kuwa lamidkaan iyagu meelay u baqdaan ka dambeyn, wuxuu ku yidhaahdaa adigoo sanka toxbaa kala baxayo diif leh yaa meelaha idinka soo kaxayo dadkiina idin nacay. Waryaa madaxaana furan adoo bay dhaba tegila oo miskiin yahow ninkii ku laandheereeyey, ninkii la dhihi jiray magaca lahaa Lafta Gareen ayaan dhulka kaa soo qaaday oo wasiirna kaa dhigay.
Lafta Gareen. Si fiican.
Maanaad igu caasi gar maya maya may.
Soo runtiisa maahan marka.
Ya.
Ayadaba soo runtiisa.
Runtiis maaha, runtiis maaha sida caadiga marka loo hadlo. Markuu warkaasi ku socdo qof damiir leh oo qab Soomaaliyeed leh, markuu warkaasi ku socdo, xilkan waa xil uu hayaahi dad Soomaaliyeed leeyihiin.
Waa garta.
Koonfur Galbeed baa lagu matelaa, reere la yaqaan baa iska leh kursigan.
Si fiican.
Hadduu isaga ka qaado ma gefsi karo nin kaloo in adeerkiis.
Waa garta.
Intaasba kasoo kooba, ninkaani muwaadin Soomaaliyeed oo wax bartay weeye, xaqna u leh inuu dalkiisa xil ka qabto. Haddii intaas wixii soo dhaafsan oo shaqadaada inaad madax banaanaato oo aqoontaada khibradaada ugu shaqeey waddankaaga aad cuquba ka gelin, wixii ka siyaada ah qofka inuu iska diiday, Ilaahay baa irsaaqada qoray, taasaa sharci oo sax ah. Taasaana qofka gobtaa u habboon.
Si fiican.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ragga wax la walaaqdaa intaasba dad ah ma aha.